Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Deyr oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey arrimo door oo ay ka mid yihiin saameynta xisbiga Kulmiye ay ku yeelan karto mas-uuliyiintii dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudaaraada la sheegay in lagaga soo horjeeda musharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye oo ka dhacay magaalada Gabiley, iyo xafiisyo xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa oo waxyeelo loo geystay. Waana kan Xuseen Aadan Cige Deyr, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, oo ugu horreyn ka hadlaya mudaharaado dhowaan ka dhacay magaalada Gabiley oo la sheegay in lagaga soo horjeeda xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Run ahaantii, dadku fikirkooga siyaasiga markay cabirayaan waxaa muhiima in ay leeyihiin ujeeddo iyo kajeedo. Murashaxa xisbiga siyaasiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye waa laga soo waa dad way diidi karaan, dadna way dooni karaan, laakiinse fariinta aad gudbinaysaa waa inay noqoto mid xaqiiqa ku salaysan. Mudaharaadka Gabiley ka dhacay wuxuu ahaa mudaharaad aan run ahaantii loo baahnayn, isla markaana fariin qaldan ka bixinaya bulshada ku nool gobolka Gabiley. Ciddii abaabushay iyo ciddii ka dambaysayna hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. Anigoon cidna eedeynayn, cidna farta ku fiiqayn, waxaa lagama maarmaana dadka Somaliland waxay milge iyo shariif ku leeyihiin in wixii ay kala tabanayaan ama tartankoogu inuu noqdo mid xalaala, mid ku dhisan ilbaxnimo, mid ku dhisan aniga ayaa kaaga wanaagsan hoggaanka qaranka. Laakiinse hadday noqoto qori qori kumud iyo hebel baa loo jeedaa, taasi waa fikir qaldan, qarankeenana aanu wanaagsanayn, degaanka anigoo shakhsiyan ka soo jeedana aanu wanaagsanayn. Marka run ahaantii aad iyo aad baan u dhaleecanaynaa cid kastoo ka dambeysay iyo cid kastoo fikirka mudaharaadkaas soo aabushay.
Ma jirtaa cid aad u tuhumaysaan inay ka dambeysay mudaharaadkaas?
Sidaan kuu sheegay, anuu hebel iyo hebel farta ku fiiqi maayo. Muuqaal aad u qaldan ka bixinaya degmada gobolka Gabiley oo lagu yaqaano inuu yahay gobol dad albaxa oo mas-uulih ay degan yihiin, aan kala jeclayn iyagu asxaabta, laakiinse hami iyo himilo iyo hadaf ku kala doorta. Sidaas daraaddeed, haddii uu shakhsi dan lihi uu doonayo bulshada inuu kaga kiciyo oo uu mudaharaad iyo fawdo ka abuuro, waxaa lagama maarmaana qofkaa siyaasiga hanka iyo himilada siyaasiga ah ay hagayso inuu fikir iyo ajende iyo brograam iyo barnaamij siyaasiya oo uu bulshada ku hananayo inuu keeno.
Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in wax saameyn ahaanay ku yeelanayn taageerada xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintii dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Siyaasigu hankiisa siyaasiga iyo himiladiisa xisbigii uu ka arko wuu madax bannaan yahay, laakiinse macnaheedu ma aha cid buu dhabarka ku sitaa oo uu xagga ula wareegaya. Siyaasigu waa shakhsi, dan buuna eegtaa. Sida daaha haddii uu mataqaan kolba dhinacaad u socotona miisaankaaga iyo culayskaaga siyaasigii markaan Udub galo, een Kulmiyo galo, een ka baxeen haddana Waddani galo, adigu ma ii codayn lahayd? Marka maxaan kuu soo jiidi karaa? Waxaan ku leeyahay su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan, wax alla wax miisaana iyo wax alla wax culaysa oo ay ku leeyihin haba yaraatee ma jira. Wax haba yaraatee wax alla waxay u dhimaysaa haddii Abiib Diiriye uu ku biiriyo, haddii Ismaaciil ku biiro, midna haba yaraatee gobolka Gabiley iyo gobolka Hargeysa iyo Somaliland midna waxba uma dhimayso. Taanaa ka badheeraya.
Geesta kale, afhayeenka madaxtooyadu waxa uu ka hadlay xafiisyo uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay caasimada dalka oo waxyeelo loo geystay.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo kuwa UCID iyo kuwa Waddani, saddexda nin ee tartamaya saddexduba waa saddex nin oo reer Somaliland ah, waa saddex nin oo ku habboon inuu mid walba u tartamo. Bulshadu haddii ay saddexda nin xisbi, saddexda xisbi ay mabda iyo brograam iyo hanaan ay qaranka ku hogaaminaya ay ku kala dooranayaan, iyagay u taallaa. Laakiinse mid ha ogsoonaadaan dadka ku kacaya in xafiiska New Hargeysa ee Kulmiye leeyahay ay jejebiyaan. Xafiiskani waa xafiis qaran. Waddani waa xisbi qaran oo qarankani leeyahay, Kulmiyana waa xisbi qaran oo qarankani leeyahay, UCIDna waa sidaas oo kale. Sidaas daraaddeed bulshada waxaa lagama maarmaana inaanay u arag in Muuse Biixi iyo Ciro ay col yihiin ama Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay col yihiin. Saddexda ninba waa saddex nin oo reer Somaliland ah, innagaa le qaranka, kii ku guulaysana waa madaxweynaheenu noqonaya. Sidaas daraaddeed looma baahna in colaad la abuuro, looma baahna hantida qaranka in lagu ciyaaro, looma baahna in caadifad la geliyo doorashada. Tartan xor iyo xalaala ayaa Waddani u bannaan.
Ugu dambeyntiina, afhayeenka ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarhka codaynta doorashada Somaliland oo hadda ka socota gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.